Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkii Kismaayo loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland, sidoo kalena ka mid a dhowr madaxweyne oo Kismaayo ku wada sugan oo isla maamulkaasi Jubbooyinka sheegtay in loo doortay, ayaa isagu sheegay inuu soo dhoweynayo warmurtiyeedka ka soo baxay madaxda ururka IGAAD ee ku baaqayay in dowladda Soomaaliya ay u qabato dhinacyada Jubbooyinka shir dib u heshiisiineed oo maamulku meel gaara lagu dhisayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirka la qaban doono oo keliya uu noqon doono mid u dhexeeya iyaga iyo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena aanu marnaba ogolaan doonin in maamul cusub loo dhiso Jubbooyinka, mar haddii sida uu sheegay uu maamul u dhisan yahay gobolladaasi. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shirka lagu dhammaystiri doono maamulkii ay iyagu horay u dhiseen ee Jubbooyinka, wuxuuna dhinaca kale dowladda ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay maamulada badan ee lagaga dhawaaqay magaalada Kismaayo.
Sidoo kale wakhti yar kadib doorashadaasi ayaa waxaa isna ku dhawaaqay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ku sugan magaalada Kismaayo. Idaacadda VOA ayaa isku dayday inay la xidhiirto Axmed Madoobe si uu uga hadlo doorashadiisa, balse isgaarsiinta magaalada oo go'an awgeed ayaysan noo suuro gelin. Dhinaca kalena waxaa VOA da la soo xiriiray Barre Hiiraale oo sheegay in xubno maalmahan Bashir uga socday magaalada Kismaayo ay isaga u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Falastiin Axmed Iimaan oo waraysatay Barre Hiiraale istuudiyahan igu wehelisa ayaa ugu horrayn weydiisay waxaa doorashadiisa ku soo beegay tan Axmed Madoobe oo iyaduna isla maanta dhacday.
Wallaahi waa isku beegmi karaan, waana kala hormari karaan, laakiin shirkoodu inuu socday annagu waa ogeyn. Shirkanaguna wuu socday muddo. Dadkii Soomaaliyeed oo deegaanka ahaa oo meesha isugu yimid shir uu muddo waday baana la igu doortay. Muddo 4 sano ah baa la ii xilsaaray inaan noqdo madaxweynaha Jubbaland.
Yaa ku doorta marka?
Shirkaasna waxay doortay Soomaalida deegaanka ah Jubbaland.
Marka Jubbaland inta ku jirta gacantiina aada u yar marka la fiiriyo inta Shabaabku ay weli haystaan, iyadiina hadda laba madaxweyney leedahay, miyaanay taasi ahayn mid keeni karta colaad gobolka mar kale uu galay inta yartahayd gacanta ku haysaan labadiina dhinac?
Maya, aniga annaga maya, colaad annagu kolley ma rabno, mana soo dhaweyneyno colaadna. Dadkan waa ka soo daalay. Fursaddan ana uga faa'iidaysanayana waxaan ugu baaqayaaba dadka Soomaalida ah, nooc kasta ha noqdo, urur ha noqdo, dawlad ha noqdo, goboleed ha noqdo, wax kasta ha noqdee, inayba qoriga dhigaan oo ay wada hadlaan oo isu yimaadaan oo ay tashadaan oo heshiiyaan baanba ugu baaqayaa. Maba lana rajana lagama qabo inaan anugu wax ka abuuro colaadba.
Laakiin magaalada Kismaayo oo ciidamadii Kenya ay idinku waardiyeynayaan oo horey gacantiina uga baxday oo aad og tahay, haddii maanta laba maamul aad ka samayseen, sidee Soomaalida aad ugu baaqi kartaan inaanay colaad samaynin? Soo tan ma ahan bilow colaadeed?
Maya, waxaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan bilow colaadeed ma aha. Dadku waxa weeye isagaa og danihiisa, og cidda muxuu ahaa hawshaas ugu aadi kartana og oo danaynahaya mustaqbalkooda. Marka shir iyagu ay qabsadeen oo shirweyne ah oo ay adigu danahooda uga fakerayaan oo ay u arkeen shirkii xagga ahaa inuu yahay shir aynan ayagu lahayn bay u arkeen, saasay ayagu shir ugu qabsadeen gooni ah. Mudduuna socday in ay ayagu gooni u shiraan oo aan shirkan hadda waxaa waday qolada tan Axmed Madoobe iyo waxaa waday Kenya waday, IGAD baa waday. Barnaamijkaasuna wuxuu noqday barnaamij aan dadka Soomaaliyeedba lahayn. Aragtidaasay ka timid inay dadka Soomaaliyeed ayagu shiraan, gooni u shiraan, hawshoodana ayagu danahooda ay uga fakeraan iyo ciddii ay hoggaan u dhimanayaan.
Adiga marka dhawaanaad tagtay magaalada Kismaayo, maamulka halkaasi jooga Axmed Madoobe ma wada hadasheen oo wax xiriira ma yeelateen sidii labadan fikradood inta la isugu keena hal maamul loogu sameyn lahaa Jubbooyinka?
Maya, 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 ma aanaan xiriirin, ma aanan wada hadlin, ismana aanan arag weli. Laakiin anigu xaggayga diyaar baanba u ahay inaan wada hadallo aan isaragnaba.
Marka ma aqoonsantahay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland oo lagu doortay shirweyne ka dhacay Kismaayo?
Saan u aqoonsanahay, anaaba la ii doortay oo madaxweynaha Jubbaland.